Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa 11-ka bisha 10aad 2025-ka. Waxaan ku horeynayaa qodobkan. Trump oo si layaab leh oga hadlay Xamaas wuxuu yidhi waa dad caqli badan, awood leh, gorgortankana si fiican u yaqaana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u ammaanay hogaamiyaasha Xamaas, isagoo ku tilmaamay dad aad u xoog badan, aad u caqli badan, islamarkaana gorgortanka aadka u yaqaana. Kadib markii la gaaray heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsan xabajoojin iyo isweydaarsiga maxaabiista. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa hadalkaasii jeediyey isagoo ka jawaabayay su'aal la xiriirtay damaanadda uu siiyey Xamaas si ay ugu kalsoonaato in Israa'iil aysan dib u bilaabi doonin duqaynta kadib markii ay soo furato maxaabiisteeda. Waxa uu sheegay oo uu yidhi inuu la hadlay Xamaas si cod adag ah, isagoo raaciyey: "Dunidaas waa meel adag. Xamaas waa dad xoog badan, caqli badan oo gorgortankana ku fiican." Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in Xamaas ay hayso fursad badan oo ay ku gaari karto guul weyn haddii ay si xeeladaysan u maarayso. Wuxuu xusay in hogaamiyaasha Xamaas ay si fiican u fahmeen in aargoosi kale uu noqon lahaa mid aad u ba'an oo sababi lahaa burbur ballaaran, isagoo carabka ku adkeeyey in cidna aysan doonayn dagaal kale xilligan. Trump ayaa hoosta ka xariiqay in Xamaas ay si dhab ah u doonayso in heshiiska la dhaqangeliyo, isagoo aaminsan in xabajoojintu ay sii jiri doonto maadaama labada dhinacba ay daaleen oo ay ku daaleen dagaal dhiig muddo 2 sano ahna uu daadinayay. Waa yaab in Xamaas ay caqli badan yihiin la iskuma haysto, gorgortanka inay ku fiican yihiinna la iskuma haysto. Waa tii dad badan ay falanqeynayeen heshiiskan Trump marka uu soo bandhigay. Waxaa la yidhi Xamaas hadday aqbasho waa uu dhibaato, hadday diidana waa uu dhibaato, maxay samayn doontaa? Dad badan way ku jahwareersanaayeen, laakiin jawaabtii ay bixiyeen iyagana dhib kama soo gaarin. Trumpna wuu aqbalay oo hor in loo sii wado ayuu diyaar u noqday. Qaab xeeladaysan ayayna oga baxsadeen dabinkaas 20-ka qodob ka koobnaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka. Trumpna wuu qiray arrinkaas. Aan sii dhaafo. Warbaahinta Israa'iil maanta waxay qortay maqaallo laga yaabay oo ay ku qirteen guuldarro taariikhi ah oo ka dhalatay dagaalka Gaza. Haddaba sidee u warbixiyeen? Warbaahinta Israa'iil ayaa si ballaaran ooga hadashay waxa ay ugu yeertay fashil istiraatiiji ah oo ku dhacay Israa'iil kadib 2 sano oo dagaal culus ah oo ay la gashay marinka Gaza, iyadoo oo si cad u qiratay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay jebiso ama daciifiso Xamaas, inkasta oo ay adeegsatay awood ciidan oo weyn. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinka kanaalka 13aad oo kale, ninka la yidhaahdo Alon Ben David, ayaa ku tilmaamay dagaalka ka dhanka ah Xamaas inuu yahay kii ugu dheeraa uguna adkaa taariikhda Israa'iil. Wuxuu sheegay in tirada dadka Israa'iil ee ku dhintay dagaalka ay gaartay 1972 qof oo ay ku jiraan 313 askari, waa inta la shaaciyey, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 30,000 oo qof, kuwaasoo in ka badan 10,000 lagu arkay calaamado dhaawac nafsi ah. David ama Ben David ayaa intaasi ku daray in khasaaraha dhinaca Falastiiniyiinta uu ahaa mid naxdin leh oo aan horey loo arag, isagoo sheegay in xogaha rasmiga ah ay tilmaamayaan 65,000 oo qof inay dhinteen, waa dadka shacabka ah. Haddaba khabiirka arrimaha Falastiin ee Israa'iil Dr. Roni Shaked ayaa isna sheegay in colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin aysan u muuqan mid dhowaan soo afjarmaysa. Wuxuu yidhi nabadda dhabta ihi ma imaan doonto ilaa Israa'iil ay isbeddesho. Dhibaatada lama xallin karo oo keliya iyadoo la eedeynayo Falastiiniyiinta. Shaked ayaa intaasi ku daray in Israa'iil weli ay ku nooshahay riyo oo ah inay awood ciidan ku xallin karto mushkiladda. Ha yeeshee wakhtiga uu muujiyey in xaaladdu ay sii cakirmayso, awoodna aan waxba lagu xallin karin. Isagoo ka hadlayay hadalladii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanaa nabad buuxda oo Bariga Dhexe, ayuu Shaked sheegay in hadalkaas uu aad uga fog yahay xaqiiqda dhabta ah ee dhulka ka jirta, maadaama Israa'iil weli ay ku dhex jirto khilaafkii taariikhiga ahaa ee Falastiin.
Sarkaal hore oo isna ka tirsanaa ciidamada kaydka Israa'iil oo la yidhaahdo Gilad Ak, kana mid ah madaxda ururka askarta, ayaa si cad u qirtay in ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen inay tirtiraan Xamaas, inkastoo ay adeegsanayeen awood militari oo aad u xoog badan. Ciidankii awoodda u lahaa inuu weeraro Iiraan iyo Xuutiyiinta ma awoodin inuu meesha ka saaro Xamaas, ayuu yiri Ak. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas ay guulo ka gaartay Israa'iil aanay horay u gaarin xitaa Xisbullah ama ciidan Carbeed oo horay Israa'iil ula dagaalamay, isagoo adkaysiga Xamaas ku tilmaamay guuldaro militari iyo mid taariikhi ah oo u soo hoyatay Israa'iil. Macnaha adkaysiga ay Xamaas adkaystay, wuxuu yidhi, waa guuldarro ayay u tahay Israa'iil. Ak ayaa sidoo kale ka digay in sii deynta hogaamiyaasha Xamaas ee lagu daray heshiisyadii isweydaarsiga ay dhalin karto hogaamiyaal cusub oo ka awood iyo ka firfircoon badan kuwii hore, isagoo si murugale u yidhi: "Maxay subaxda beri samayn doonaan dhammaan kuwan?" Micnaha kuwa la sii daayay ee xukun xabsi ahaa lagu xukumay. Xusuusnow, maskaxdan ka dambeysay duufaanta Al-Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023-kii waxay ahaayeen rag horay ugu soo jiray xabsiyada Israa'iil, Yaxya Sinwaar uu ka mid yahay. Marka raggan hadda la soo deyn doono berita maxay samayn doonaan, buu is yiri. Wax ka daran wixii Yaxya Sinwaar uu sameeyey ayay samayn doonaan. Khabiirka siyaasadda Maraykanka Yiftax Dayaan ayaa sheegay in Israa'iil aysan weli garanayn waxa ka imaan doona wejiga labaad ee heshiiskii isweydaarsiga, isagoo tilmaamay in hindisaha uu soo jeediyey Donald Trump uu ka kooban yahay in ka badan 20 qodob oo qaarkood ay noqon karaan tanaasul xanuun badan oo Israa'iil ku qasbanaan doonto inay samayso. Dhanka kale, Ashir Shkalim, xildhibaan ka tirsan xisbiga Likud ee Israa'iil, ayaa sheegay inuusan filayn in mashruucyo deegaan ama guumaysi cusub laga hirgelin doono Gaza wakhtigan la joogo, balse uu carabka ku adkeeyey in fikraddaas ay weli tahay mid miiska saaran oo laga doodi doono mustaqbalka. Wahagaag, waa sida madaxda kala duwan, saaxiibayaal, ee uga hadleen xaaladda marinka Gaza. Ugu dambeyn, saacado kooban kadib markii ciidamada Israa'iil ay si rasmi ah uga baxeen marinka Gaza, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ee Gaza weeyaane wuxuu bilaabay qorsho deg deg ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud iyo soo celinta nolosha caadiga ah ee dadka ku nool deegaanada uu ciidanka ka baxay. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza maanta oo Sabti ah ayaa muujinaya in cutubyada amniga ay si ballaaran ugu faafeen waddooyinka waaweyn, suuqyada dadweynaha iyo xaafadaha muhiimka ah si loo hubiyo amniga iyo kala dambeynta, taasoo qayb ka ah hirgelinta heshiiska xabajoojinta ee shalay dhaqangalay. Sida ay sheegtay wakaaladda Anadolu ee Turkiga, sarkaal ka tirsan ciidamada amniga ayaa sheegay in tallaabadan degdega ah ay ujeedadeedu tahay in shacabka loo muujiyo in amni uu jiro, islamarkaana cidna sharciga aanay ka sarreyn. Waayo, iyada oo xaalka uu aada u daran yahay, dad haddana tuugaa jiro. Intaas keli ma ahane, Xamaas waxay doonaysaa caalamka sidoo kale inay tusto in weli ay nool yihiin oo kala dambeyntii iyo maaragta ay caadi ay tahay. Intaas ayaan barnaamijkan iyo qeybtan, saaxiib yaal.